Waddaninimo, qaran, qabyaalad iyo oo isku wada laaqano oo dadkii mid uu doorto uuna kala garanayn oo haddeed c'est comme si on a perdu la raison. Pourquoi aan u leeyahay caynkaas? Waxaan caynkaa u leeyahay taliskan waddanka ka taliya ee RBB ee uu ina Cumar Geelle madaxda ka yahay. Waxay igu dambaysay wakhtigii anugu wagonga aan ka hadhay, waxay ahayd non cinquième mandat-gii ayaa igu dambaysay bay ahayd. Bon, waxaa jirtay y avait un moment uu madaxweynuhu, waxaan ka hadlayaa kuwa yidhi cad baa lagu qaybtamay Ciise ahaan oo Ciisihii baa wax loo qaybiyey, kuwa leh iyaan dul joogsanayaa sheekadooda oo halkay sheekadu ka khaldan tahay baan taabanaya. Waxaan u taabanayaa halkaas ay u tahay important inaan u taabto. Waxa weeye, haddaad rabto inaa adiga dhaqankaaga la respecteeyo oo dhaqankaaga maamuustii uu lahaa loo qaato, la respecteeyo, qofka ugu horreeya dhaqankiisa respecteynaya waa adiga. Adiga haddii ay noqoto inaad wax kastaba aad daba dhaqaaqdo ood weliba étiquette qabyaaladeed aad ku dhejiso, waxaa meeshii ka imanaya confusion. Muxuu yahay alors de quoi je parle? Bon, supposons raggii sacabka tumayey, weliba aniga waxaan ka bilaabaa xilli kasta, la charité commence par soi-même, kuwa aniga ilmaadeeradaya ee magacani ila qaybtama ee hooroonaha ee le laba kursi baana na siiyey oo hooroona kursi la siiyey, midna waa gabadh, midna waa ninkii hore sii joogay. Bon, haddii wixii ay qabiil noqotay ood ku farxaysid laba kursi baa lagu siiyey, laguma siin baan ku leeyahay. Waxaana laguu siin waxa weeye cad baa la qaybiyey. Horta kelmadda ugu horraysa ee doqonnimo ah waxa weeyaan eednan aad respecteynayn xeerkaaga u horreeya jebiso, waxa weeye cad baa lay siiyey baa tiri amba cad baa la qaybiyey. Xitaa kuwa le ça concerne pas horan uun, kuwa le cad baa la qaybiyey oo waxaa loo qaybiyey, waxaa la siiyey hebel tani, hebel tan baa la siiyey. Depuis quand baa qof la siin jiray wax? Uu xeer ku dhigi jiray qof baa wax la siiyey? Ma reer Ciisaa reer Ciise wax siin jiray? Halkay khaladka ugu horreeya ka imanaya waa taas. Qof qof wax ma siiyo, rag baa isku yimaadoo miis fadhiistoo wax qaybtama. Eeg, caydu aabbaha wasun maaha. Cayda ugu horraysa ee adigu aad iscaayaysid ee ugu horraysa eed dhaqankaaga caayaysid, reer Ciisaa reer kale wax ma siiyo. Waa khaladka ugu horreeya ee caydu ay ka bilaamatay. Haddaad adigu dhaqankaaga respecteyn weydo, ka jaarkaagaa dhaqankaaga ma respecteynayo. Reeri reer wax ma siiyo, waa ta u horraysa, waa première chose-ga aad ka dhaqaaqaysaba. Reeruhu way wada fadhiistaan oo waxbay qaybtamaan. Waa khaladkii ugu horreeyey. Khaladka labaad ee meesha imanaya waxa weeye, gabadhi cad ma kuu qaadi kartaa? Dadka hadhow tolo iga soo daba kici doona ee odhan doona sheekadii féministe baa ka dhigtay. Gabadha horoonaha loo doortay, elle a tout le droit, elle mérite, elle est en fonction de faire, ay qabsan karta shaqadeeda. Kama hadlayno la compétence, kama hadlayno à cause de sexkeeda, waxaan ka hadlaynaa cad iyo markay xeerkii noqoto. Pourquoi aan point-gaa u taabtay? Waa très important point-gaa waxa u taabtay. Bon, il faut différencier waxaan ka hadlayno. Point-gaa waxaan u taabtay waxa weeyaan, haddii la yidhi reer baa wax lagugu siiyey oo reerkii ay gabadhi ku matasho, waxa weeyaan markaa ninka aaminsan ee sacabka tumaayey ee feedka dhiganayay ee ku faraxsanaa waxaasi waay qofka wakhtigani soo garaacayay. Lin bay soo galay, raalli ahaada. Ee waxaa ku farxayow waxa weeyaan hadalku kala qurux badan. Haddii la idhaahdo dowladdan taliska waddanka haysta ayaa minister soo dooratay, donc markaasi way ka baxaysaa reer sheekadii, waa shaqaale dowladeed. Shicib soo dhowow, waa siday ku badan tahay. Eeg, dowladdii iyaa soo dooratay shaqaale dowladeed oo dowladdaabay dadkaa u shaqeeyaan, ayuu hadalku qurux badan yahay. Haddii reer ay noqoto oo reer baa wax la siiyey ay noqoto, halkay ka khaldan tahay baan walaalahay oo ni tusayaa. Weliba raggaan la hadlayaa, adiga oo nin raga ah waa kuwa iga daba iman doonaa oo reerkayguun kuma saabsanay, innaka oo dhan bay ku saabsan tahay. Adiga nin raga ah, markaad gabadh guursanayso, ma aabbahaa baad soo kaxaysataa?
Ma waxaad soo kaxaysataa hooyada mise waxaad soo kaxaysataa walaalkaa? Taliskan waddanka ka taliyaayay, ninka ugu sarreeyeyna Cumar Geelle gabadhiisa markuu dhisaayey, uu u dhisaayey Jaajaa. Ma Jaajaa hooyadii baa timidday carooska mise Jaajaa adeerkii baa yimiday iyo aabbihii iyo tolkii iyo odaydii ka mas-uul ahaa? Waay uu odaygaa u yimiday? Waay odaygaa loogu xidhay inuu soo kaxaysto aabba uga noqdo? Because protocol iyo dhaqan baa la eegayay iyo xeerar aan lahayn, soo maaha? Hooyadii maa la keenay? Maya. Gabadhi ma salaad ma ku tujin kartaa? Waa maya. Mag ma kuu soo qaadi kartaa? Waa maya. Tout simplement, maanta haddaad oggolaato ood weliba adigii sacabkii tunto, dee magacay iska beddel, magacii hooyada han kugu yeedhno. Waa ragga sacabka tumaayey ee lahaa cad baa la siiyey hooroonaha oo gabadh baa lagu daray. Magacii hooyada han kugu yeedhno, ka aabbahan kaa masaxno, waayo waad ka baxday normigii dhaqanka. Waa ta ugu horraysa. Iska masax ina Caasha ha lagu dhahdo, sidii Mingistu Haile Maryan hooyadii loogu yeedhay, daanaka waxa dhaquma lahayne ha loogu yeedho. Ça veut pas dire gabadhaasi shaqadeeda ma qaban karto oo amba gabadh shaqa ma qaban karto. Anaa gabadh dhalay, ils ont le droit ina meeshii doona loo dhiibo, laakiin waxay ku qurux badan tahay waa shaqaale dowladeed. Waa reer hebel kuma qurux badno. Reer hebel ba haddii la reer hebel bay matalaysaa, qu'est-ce qui empêche dowladdan hadhow toole haddii ay kuu doorato nin raggii naasaha samaysanayaya, acuudu billaahi min ashaydaan, ay ku dhahdaan waa dimuqraadiyad, ninkanaa ku matala, cadkii horena ninkanaa la siiyey, waa nin raganimadiiba ka tegey. Qu'est-ce qui l'empêche? Imaad digin ani hay odhani hadhow toole haddaad waxaan dhaqan xumadan aad oggolaato. Waddan baa wax qaybiyey, raggan baa qaybiyey, xusbi baa shaqaalo qortay weeyaan hadalku. Reer baa wax la siiyey oo reer ahaan lagu siiyey. Waa cay adiga ah, nin sidaadana ah la kaftami maysid oo meel la soo fadhiisan maysid adigoo oo le cad baa laysiiyey oo naag baa ii qaaday. Wacalaykum assalaam Jamiile Cusmaan. Waa Premier pointgayga. Ragga waxaan u sacabatumayona, magacda aabbihiin masaxoo magaca hooyadiin ha ninagu yeedho haddii dhaqankiinnu kaa yahay. Bcause waxaa ka dambeeya waa baashi qolxadka layska marinayay ayaa ka dambaysa ninka taa oggolaada maanta. Waa pointga u horreeya. Deuxième pointgayga waa deuxième pointgayga waxa weeyaan waa qarankii iyo qabyaaladii. Yaasmiin Cabdillaahi, soo dhowow. Qarankii iyo qabyaaladii weeyaan. Ministaraa la doortay, ministaradii waan wada daba cararnay, reer baan ku wada étiquette, reer baan ku dhejinay. Waa deuxième khaladka weyn meesha jira. Waa waxaan intaa oo sannadood ka hadlayno waryaadeen warsana waxay socdaan way khaldan yihiin. Waxaa la doontay ministaraa la doortay, ministaradii la doortay kuwii hore maaha. Eg, ministaraa la doortay, ministaradii étiquette baan ku wada dhejinay. Saddexdan waa reer hebel, kuwan baa la qadiyey, kuwan afar baa la siiyey, kani reer hebel matalaa. Supposons anigu waan socday, kadin baan garaacay. For example, kadinkii wuxuu noqday minister, wuxuu noqday ee reerkayga baa ahaynba. Example waxaan u soo qaadanayaa Fuurlabe, minister Fuurlabaan kadinkii u garaacay. Waxaa war shaqaan rabaa amba arrin baa iga kaa soo gashay amba waxbaan kaa rabaa. Ministerkii saasuu eego, wuxuu war xaggeed ka soo jeedaa dee saaxib? Kaarkaaga ma hayaano, nambarkaaga anigu sadiiqyaan. Markaasaan ku waa horonaanahay, laakiin waxaan waa waddan ee waxa may qabanaysaa? No, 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 buu yidhi, saaxib, anuu kama garanayo, ilaa adeerkaa waa kan bilowgiisa tag. Hadalkayga si fiican ugu fiirso. Raggaan étiquetada ku dhejinnay, raggaan étiquetada ku dhejinnay ayaan mid u tegey. Kiina adeerkay maaha, soo dhowo, waxay isbataan kadigaa guraacan kuri waxbaan rabaa. Wuxuu yidhi, saaxib, ee nambarkaaga ma hayo, ministerka horena waa kan, orada u tag. Ma systemkaasaan rabnaa? Marka pourquoi ummadda kale loola yaabaynaa haddii aan systemkaa rabno inuu ministerkii reer noqdo oo liin reereed loo galo? Haddaba reeraha kaleteen aan Ciise ahayn, amba Cafarta ha noqdaan, amba Samaroon, amba Isaaq ha noqdaan, in adeerkii kininka markuu garaaco shaqo siiyo, waayo aad ugu qabsani dee? Parce que connerie-gii adigaa bilaabay. La charité commence par soi-même. Waayaad markaa u qabsanaysaa qofka kaleeto? Pourquoi on dit pas tout simplement ninkan waa shaqaale? Waryaa, shaqaalaa tahay ministrow, wixii Jibuutiyaayee kuu soo gala wixiisa sii.
Compétencekii hadduu leeyahay. Laygama digin ha odhanin. Cali Muuse, soo dhowow. Waa premier point. Deuxième point, war xaggaan ahayn iyo xaggaan maanta joogno waa extrême kale. Shalay bay ahayd waxaan ka hadlaynay. War mid kaleeto waxaan iloobay oo reer kastana u gaara. Markaa reerkaygaan ka bilaabayaa. Juste avant intaa ministerada la doonan, waxaa lala wareegaya réseaux sociauxga afar nin oo horonaa taswiirahooga, oo nin baa la wareegaya magac fake sita, wuxuu ahaa ma garanaye. Wuxuu soo qaatay nin Dawaala, nin Cawsowa, nin Xaree Jabiya iyo nin reer Buraala. Kilaabta aan ugu necabahayna waa kuwaas. Wuxuu lahaa afartan midkee baad dooranaysaan? Munaafaqaad buu la dhex socday horonaha dhexdiisa. Wayna jiraan kuwa caynkaayoo duuflo oo systemka u shaqeeya oo reeraha kala saarsaara, qoladay doonay ha ahaatee. Markaa kuwaygan ka bilaabayaa, wax Habar Walaal la yidhaahdo iyo wax Geel Walaal la yidhaahdo hadday kaa dhaadhacsan tahay, waa inaad dilmo lagugu xakumaa, dilmo inaa lagugu xakumaa. Ninka shaah kula cabbee kula fadhiistana waa kelab ka daran systemka meesha yaalla. Waxaanan uga digayaa ragga tolkeya, wax la yidhaahdo Habar Walaal iyo wax Geel Walaal la yidhaahdo, ninka kuula yimaada waa ninka baaba'aaga raba, waa ninka cadkaaga inaa lagu qaybiyo naag. Haddaan iiga digayaa, waynay jiraan dameero caynkaasa oo buushiga cuna. Waa kuwaan lahaa magaca aabbihiin masaxo oo magaca hooyadiin hana niigu yeelo. Rag kayrkiin markaad majlis la fadhiisataanna ina Caasha hana niigu yeedho iyo ina Faadumo. Arrintaydii han ku noqdo. Waxaa jiraayey dadkiinnii hore génération iyaga ahaa, waxaa jiray rag ministeraa oo ciyaalkii xaafadda, iminkana way jiraan oo weli y a l'espoir, parce que waddananimadu qabiil un maaha, waana saaxiibnimada. Ilaa Qur-aankay ku qoran tahay, ninkuu jaarku ka nabad galo, ninkuu saaxiibnimada tixgeliya iyo ninkay ballantiisu buuxdo waa nin jannadu ay u furan tahay. Waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, y avait un moment à Djibouti, et j'espère inay jirto, parce que haddii kale way noo dhammaatay. Y avait un moment à Djibouti où marka minister la doorto, oo exemple aan soo qaadanayo, ama nin directeur la doorto, aad u tagto ee ciyaal xaafadnimo ugu tagto. Waa sheekadan étiquetteka qabiilka waxaan ka cararay. Uu kadinka kaa furaayey, uu intuu biyo kuu shubo ku odhanayay, reerkiinna maaha, magacii aabbaha ay lagu yaqaanay inay hebel hebel amba shoodhe hebel uu wax kugu qabanayay, uu waxaaga kuu dhammaynayay. Oo rag badan ay jiraan, Ismaaciil Ladiye soo dhowow in adeer, ooy rag badan ay jiraan oo caynkaaya, uu Cali Cadnaan ka mid ahaa, uu Cali Cadnaan ka mid ahaa, uu Bircas ka mid ahaa, uu Cabduu Bolok ka mid ahaa. Iminkana waxaa lay sheegay uu Cusmaan, Cusmaan muu ahaa? Cusmaan inankii reer Karshiis ahaa ee ninka fiicana, Cusmaan Boqorre muu ahaa? Ii soo qora magaciisii, inankii ministerka soo maray reer Karshiis ahaa. Cusmaan Boqorre, Cusmaan maxay buu ahaa? Cusmaan Idriis. Uu Cusmaan Idriis ka mid ahaa. Ilaa imikadan Boobakar iyaa ka mid ahaa oo qof reer Kaartikaada hadduu tago kidinka u garaaco soo dhoweyn jiray. Imikadan waxa weeyaan waxaa tahay dadkaa ku sheega. Imikadan waxaa jira Numeyaa baa laygu yidhi, Numeyaagii ciyaal leerka ahaa. Markaad u gasho waxaaguu kuu qabanayaa. Marka systemkii horeetay aan lahayn ee maamuustiiyo sharafta lahaa, qofna kuuma diidano qoladaada, qofna kuuma diidano xeerkaaga, qofna kuuma diidano dhaqankaaga, laakiin il y a une limite à ne pas franchir. Le système waddankan yaalla ee dad kala qayqaybista ah, agendaagiisa isagoo haska wato, laakiin innaka mas'uuliyad baa ina saaran. Mas'uuliyadda ina saaran waxa weeye, war valeur kaan lahayn, wacalaykum assalaam, war valeur kaan lahayn inaan meel lagaga iman. Valeurka aan lahayn, soo dhoweyna, valeurka aan lahayn ee wadaninimada ah, ee qarannimada ah, Ee sharaftaha, wacalaykum assalaam, inaan meel lagaga imanayn. Haddii kaleta hadhow tole noomaa digin ha odhanina. Systemkan meesha yaalla ee laleeyahay minister baa reer hebela waa system qaldan, inaan daba cararnana uu qaldan yahay. Haddii kaleta waxa weeyaan on va Aare Yaxye waxba inaadeer muu samayna. Wuxuu ka mid yahay dadka Jibuutiyaaniteegu weli ay ku sii hadhay ee qofka u gala. Ani sidii laygu anu personnellement ma aqaano. Marka y avait, bon, intaanan liveka soo gelin toute cette semaine, avant anu intaanan liveka soo gelin, je consulte les amis djiboutiens. Waxaan idhahdaa, war waddankii isaguun maahe, il y a beaucoup de Djiboutiens weli waddanka dhex jooga, weli qarannimadii ka dhaadhacsan tahay, weli asxaabnimadii ay sharaf leedahay. Waayo eeg, nin kastaba qoluu ka dhashay uu qabiil buu leeyahay, laakiin wadaninimadu, Landi Junior soo dhowow, wadaninimadu iyo saaxiibnimadu waa halkeedii. Saaxiibnimadu iyo wadaninimadu waa halkeedii. Il faut que wadaninimadeennu ay valeur lahaataa, très important ya. Ma og tahay ma kuusaankaagaa Ilaahay caafimaad ha siiya. Are Yaxyow, wax khalada kama sheegayn. Qu'est-ce qu'il a fait buu yidhi. Ha saa wax khalada kama sheegin, waxaan ka hadlayno wax positif ah. Marka waxaan diidanaa, bon, waxaan diidanaa divisiongan qui vient de commencer sur les réseaux sociaux ayna noogu jirin wax faa'iide ah oo maxay ahayday. Bon, war nin kastaba dee eeg, débutgii waxaan ku bilaabay bay ahayd oonan ku xidhi doonaa et que ça applique à tout, innaka, ummadda kale, Jibuutiyaaniteega, adduunyada meeshaa joogtid. War geela waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay, oo nin kastoo waxaaga ilaasho, nin kastooba waxaaga ilaasho, waxa ummadda kaleeto oo dhanna ha kaa nabad galaan. Eg, haddaad tidhaahdid geela ummadda kalaan ilaalinayaa, kaagagana lagaa oo maanta waxaa kaloo soo baxay, ma taqaanaa? Waxaa kaloo soo baxay ee waxaa la odhan jiray, war geela, geelaaga, geela waa la wada leeyahay, waana kala leeyahay, waa ka sumada loo samaystay geela. Kaagaaga ay sumadaadu ku taalana waa inaad isha ku haysaa, ka ummadda kalena waa inaad sidaad kaaga u dhowraysid aad u dhowrtaa. Laakiin haddaad kaaga ilaashan weydo oo ka ummadda kalena ilaaliso, dee kaagaaga waa lagaa hoos jiidanayaa. Marka kaaga laga hoos jiitana, ummadda kale farta ha ku fiiqin, kuwa kalaa xuna odhanin, adaa kaagii ilaashan waayey. Maanta waxaa soo birtay dhaqan, waxaa soo inaka un maaha, waa dhaqan Soomaalida oo dhan ay ka mid tahay. Waxaa soo oo reer kastaba kuwa fiican iyo kuwa xun way leeyihin. Waxaa soo baxay maanta nin adiga in adeerkaaya oo geelaagii inuu rag kale u soo kaxaysto, uu damaca ka galo, uu yidhahdo, raggaa ma arkaysa? Haa, waa tolkay, waa ilmaadeeraday, soo dhac geelooga, anaa iibini. Marka la idhahdo maxaa sidan u samaysana, iyagaa ilaashan waayey. Hadalkayga u fiirso, iyagaa ilaashan waayey. Waa kelmaddan ku bilaabay. Haddaad nin weyn tahay waad fahmaysaa, haddaad weli fahminna weli caanihii baad cabbaysaa, iska cab caanahaaga. Wacalaykum assalaam Muuse Buux, wacalaykum assalaam. Teemkaa baan u soo galay. Waxaan rabnaa annaku, waxaan rabnaa qaran, waxaan rabnaa wadaninimo, waxaan rabnaa justice, waxaan rabnaa égalité. Mais pourtant ministeradii baan étiquette ku dhejinay, ministeradii baan étiquette qabyaalad ku dhejinay. Fahmi Galab, soo dhowow kuusa, ayaan étiquette ku dhejinay. Waa khalad, waa khalad. Mid kaletana waan ku darayaa, mid kaletana waan ku darayaa. Rag waxaa jirta meelaha la warwareega, hollaha, hollaha, holla wuxuu idhahdaa, ragga hollaha ee furlabu waxay idhahdaan à nous la terre iyo anaa holle. Si fiican anigii dhegaysta, waa Ciisaa dhexdiisa. Ninka ay dhibayso anaa holle iyo la terre à nous, holla problème ma leh, aday uqdad ku haysaa, uu problème ku haystaa, ani ima dhibayso. Ninka holle hadduu i garab fadhiisto idhahda anaa holle, inaadeer soo fadhiisaan leh, maxaa ku dhibay, maxaan qabannaa?
La terre à nous hadduu idhahdana, dee la terre à lui, dhulka isagaa leh. Haddaad adigu ka cabsoonayso inaad dhulkaaga sheegato, isagu uu sheegtaa, ma ka cabsoodo. Donc c'est toi qui as un problème. You need to check yourself. Un leçon à ne pas oublier. Un leçon à ne pas oublier. Bon, sheekadeeni aan ku soo noqonno. Waayo puangaa waxaan u soo qaatay, geela waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Isagoo hadduu geeliisa ilaashado, kaaga ilaasho, ha ku mashquulin kiisuu ilaashanayo. Baske ninka geeliisa ilaashadaay waa nin soo jeedo geesiya. Geelaagoo la jiidanayo ilaasho, kiisaa ku mashquulin. Hussein, pourquoi ils ont donné trois ministres au Fourlabe, alors one ministre au Hawlaqaade? Imikadan baan ka hadlayay, Xuseenow, imaad dhegaysanin adeer. Saddexda ministere la siiyey ee aad sheegaysid ee la siiyey Fuurlabaa la siiyey aad leedahay, may matalaan horta Fuurlabe? Ma Fuurlabay matalaan? Kelmaddii imikadan haan uga digayay, su-aasha ugu horraysa ee xeerka ugu horreeya ee jebisay, markaad leedahay Fuurlabaa la siiyey, waxaad leedahay markaa Ciisaa wax qaybtamay, soo maaha? Dee Ciise ma qaybtamin waxba, baaske kelmaddaadii baa kuu jawaabaysaa. Waa la siiyey baa tiri. Markaa ninka wax bixinayaay ma nin Ciise matalaa mise waa nin jeebkiisa matala iyo entreprisekiisa? Ciise waxba isma siiyo. Imikadan baan kuu mahmahaya ku lahaa, geela waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Imikadan baan kuu sheegaya, hawlaqaade geeliisii ma eegan. Wax Ciise ay qaybtameen inaadeen ma jirto. Yanapaa Ciise markuu meel fadhiisto waxbuu qaybtamaa, qof wax lama siiyo. Adaa isku jawaabayba, waxba lama siin walle. Waxa waa game lagu ciyaarayo, waxba lama siin horoone. Hadday waxan Ciise wax qaybsaman yihiin, de waa khalad. Waa 12 kursi, 12 baa nahay, kiiba labaa ku soo dhacda. Haddaa waxaa ka hadlaayay waxba lama qaybin, madaxa la isku keengelinayaa. Il faut que tu comprennes ça. Mid kalena ha kuu sheega. Aaway Xuseen, ninkii soo qoray wax? Xuseenow, 12-kaba haddii laga dhigo reerkaad sheegaysid, 12-ka ministerba haddii laga dhigo walaaldoon ay wax u qabanayaan waddanka, ay dadka wax u qabanayaan, maba kala jeclin adeer. Kuway labadeedana ku darso aad sheegaysid, labadeedana ku darso. Ay haddaan ka hadlayni, hadday waddanka wax u qabanayaan, 12-kaba wada qaado adigu. Markaa waa taan imika kala hadlaya, ummaddaan uga digayaan lahaa, waryaadeen, warbaashu meel kale inagu wadaa, moogtahay. Ta kale waxaa kaloo doqoniimaa, ma taqaanaa? Il y a une autre chose que je vais vous dire là. Supposons, aaway ninkii Xuseen ila hadlayay? Supposons, Samaale Axmed Cumar soo dhowow. Supposons nin walaaldoona ayaa minister laga dhigay. Ninkii walaaldoonka ahay ee Jibuutiyaanka ahay, Jibuutiyaan oo dhan buu shaqo geeyey. Eg, aan kugu soo cesho hadalkayga. Nin walaaldoon oo ministera la doortayba. Bon, ninkii walaaldoonka ahay, sidaad adigu rabtideen imika aan uga digayo Jibuutiyaanka, wuxuu yidhi: "Bon, anigu walaaldoonba mahi, Jibuutiyaan baan ahay," buu yidhi. Jibuutiyaanka oo dhan buu wada shaqo geeyey. For example, reer Kartikaad, waryaa ninkaan iloobay, ina Cali Saaxil, Ilaah kuu naxariiso, ciyaalkii waddanka. War ragga haddaa wuxuu gashay reer Kaartikaada tahay, ku shaqo geynayay, qof kasta shaqo geynayay. Bon, Mawlid Martaan soo dhowow, waa Jibuutiyaan. Examplekii ina Cali Saaxil baan kuu soo qaadanaya. Waa u gargaraacday, shoodhe hebel buu ku leeyahay. Ah, walaalkaa baan saaxiib bahayn, maxaa u baahan tahay? Waxaanan u baahanahay. Uu ku shaqo geeyey. Inan Cafaraa soo galay, uu shaqo geeyey. Carab baa soo galay, uu shaqo geeyey. Kuwa aan la garanayn oo lijoonyada wax dhaleen baa soo galay, uu shaqo geeyey. Mid in adeerkiyaa soo galay, wuxuu yidhi: "In adeerkaa baan ahay, ishaqo geey." Wuxuu ku yidhi: "Saaxib, way kaa hor dhamaatay shaqadii, insha Allah mar kale ku shaqo geenayaay." In adeerkii u baxay, maqaayadii ugu horraysuu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Kada reerkama matalo, waa doqon."
Ummadda kalu shaqo geeya.